Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan degmadaas, gaar ahaan kuwa ka socda waddanka Jabuuti, ayaa lagu soo waramayaa inay kala dhex galeen dhinacyada ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan waxaa lagu arkayaa qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaaladaasi, iyadoona isku dayaya inay xakameeyaan dagaalka culus ee ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, afar ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah iyo dhaawaca toddoba ruux oo shacab iyo sidoo kale dhinacyada dagaalamay isugu jiro ayaa ku dhaawacmay, sida ay tilmaameen xubno ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayna degmada Jalalaqsi waxay sheegayaan in dagaalku uu yaro qaboobay oo inta badan ciidamada Jabuuti ay isku dayaan inay xakameeyaan dhinacyada ku dagaalamaya. Saaki waa berigii dagaal bilowday ayaa gaaray duhurnimadii maanta, iyadoona aysan jirin wax gurmad weyn ah oo loo fidinaya dadka dhaawaca, maadaama isbitaaladii iyo sidoo kale xarumihii kale halkaasi ku yaalay dagaalka uu saameyn ku yeeshay. Inta badan wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaaladaasi Jalalaqsi ayaa xiran maanta, iyadoona dhinacyada ama maleeshiyaadka iyo kuwa dagaalamayaba ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi ayaa isku dayay inay xakameeyaan dagaalkan oo inta badan ku fiday magaalada Jalalaqsi, islamarkaana ka bilowday nin ku xirnaa saldhigga booliska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Murankaas ayaa sababay gacan ka hadal, dhimashada saddex qof, in ka badan toddoba qof oo dhaawaca ka badan oo shacab ku jiraana waa lasoo warinayaa, sida ay tilmaameen dadka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa weli kacsan, mana jirto xal rasmi oo laga gaaray xiisadan. Dhinacyada odayaasha dhaqanka degmadaas ayaa wada iyagana dadaalo kala duwan oo ay ku joojinayaan xiisadan ama dagaalkan ka socdo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray muran xoogan oo ka jiray degmadaasi, iyadoona la sheegay in mar qura saaki dagaalkaasi uu qarxay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna hadalhaynta xiisadan waxay ka jirtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadka ku nool degmada Jalalaqsi ayaa waxay sheegeen inay si weyn ay uga argagaxeen dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi oo qaatay wax ka badan 6 saacadood, iyadoo aysan jirin inta badan nabad waarta ama sidoo kale xabajoojin rasmi ah oo degmadaasi laga sameeyey, marka laga tago ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee halkaasi ka wado sidii ay u joojin lahayn dagaaladaasi. Waxay warar ka soo kordho Hiiraanweyn aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.